Haddaba mid iga hooya maanta, haddaad nin tahay xor ma tihid, haddaad gabar tahayna xor ma tihid. Xornimadana qalad baad u fahanteen. Qaladaadka jiray ka mid tahay oo mararka qaar ba waxaa dhacdo qofku wuxuusan ahayn baa jacaylka aad u qabta dartii uu kuugu muuqdaa, ilaa aad 45 ka gaarayso oo dad gabartan dhalmagoys noqonayso ood suuqa dee ka dhacayso. Haddaad nin tahayna ilaa aad 45 ka gaarayso oo calool iyo bidaar keliya ay kaa soo baxayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Haddii aad dukaan leedahay, qof uu $100 kuu keeno, maxaa kula gudban inaad samayso intaadan alaabta siinin ousan albaabka ka bixin? Inaad $100ka qaado ama qalin baad marin ama nalkaad ku eegi, waxaad fiirin in boqolkaas uu faalsa yahay iyo inuu sax yahay. Sax ka waran haddii aad rabto baabuur inaad waddo, waa laga maarmaan inaad baabuurkaa marka hore barato, sharci lagu soo siiyo, inaad wadi taqaana laguu qiro. Macnaha caddayn waxay u tahay license marka lagu siiyo inaad baabuur wadi karto, waa lagaa soo hubiyey weeye. Marka qofku sidiisaba uu rabo tallaabo kastaba nolosha inuu qaado, waxaad rabtaa inaad college gasho, waxaad rabtaa inaad ganacsi bilowdo, tallaabooyin waxaa jira qofku uu qaado taasoo uu ku hubinayo 70%, 80% waddadan uu ku socdaa inay sax tahay. Midda ugu horreysaa waxay tahay inaad naftaada ka bilowdo. Sababta horta aan qof ula soconaya maxay tahay? Ujeedadeedu maxay tahay? Waayo dad badan oo waxaa jira waqti lumisa. Ma waqtiga unbaad rabtaa inaad iska lumiso? Inta badanna dadkaasu marka ay waqti lumiska yihiin uma sheegaan qofka ay la socdaan, ee waqtiga intay muddo dheer ka dilaan bay kadibna cid looga tagaan. Ujeeddada aad u socotaa maxay tahay? Haddaad nin tahay, ma shaqaysataa? Waxbarashadaadii ma dhammaysatay? Wax ma isugu kaa aadan yihiin? 9 bilood, 10 bilood markaa qofkan la socoto, diyaar muu tahay gabadha tan inaad guursato? Inta badan su'aalahanoodan ka jawaabin baa waxay keenaan marar badanna inaad gabadhii xoog u jeclaato, cidla aad soo istaagto, nin kale inuu kaa guursado. Waxaa kaloo jirta iyaduna dhanka kalena u baahanoo dee muhiima inaan diiradda saaro. Haddaad gabar tahay rabto inaad guursato, Maxaas baad rabtaa un keliya inaad iska noqoto, mase hooyanimo diyaar baad u tahay? In lagu hogaamiyo diyaar ma u tahay? Dabcan waa khasab in ninka aad guursanayso aad ka eegto ma yahay nin i hogaamin kara. Laakiin inaad adigu naftaada ka bilowdo, ma waxaan u guursanayaa gurigaa layga cayrinayaa? Dad badanoo waxaa jira maad guursatid, maad guursatidu ay ka badatay, oo markaba go'aan waxay ku gaaraan iska guurso qof allaaliya qofkii kaa soo horbaxa. Ma gurigaad ka cararay? Ma dadkoo dhan baa guursaday baad isaga guursan? Ma baahi gooni ah oo adiga ku riixaysa baa jirta, mise doorashadaada weeye? Inta badan 99% dadku doorashadooda ma aha, baahi unbaa wadda, ama baahi bini aadamku ay ku dhaliyeen ha noqoto, ama baahi goonidiisu isaga haysa ha noqoto. Taana marka xiriirku uu ku salaysan yahay inta badan waa waxaa keenaya furiinkan tirada badan ee maalmo baynu arkayno. Marka kow naftaada ka bilow, isjeegare, ujeeddada aan xiriirkan u gelayaa maxay tahay? Waxaa kaaga soo baxaysa marka qofkan aad rabto inaad shukaansato inaad si fiican uga fiirsato. Marka ilaan qofku marka naftiisa uu yaqaan buu qof wanaagsan nolosha tan 90% ay u badan tahay inuu helo. Laakiin markaada naftaada aqoon, inta badan waxaa dhacda qofku markuusan naftiisa aqoon, aan wax yar idiin faahfaahiye, in qofku uu qof xiriir la galo, kadibna xiriirkaas uu muddo qaato, kadibna aakhirka la kala tago. Xanaaq, caro, kalsooni darro, waxyaaba badan oo jira. Way qofku nafahantiisa ismaba yaqaanba. Qofka isyaqaanaa waxa uu rabo miiskuu soo saaraa habeenka qofka uu xiriirka la bilaabo. Laakiin intiina badan ma dhacda maya, 70%, 80% xiriirada maanta jira un waa iska sheeko, macno darro un bay ku baxdaa, wax muhiimad leh oo laga hadla ma jirto. Marka qofku uusan naftiisa si fiican u aqoonna, shaki ma lahan in dhacdhac badani uu jirayo, dhacdhacaa badanna uu keenayo khilaaf badan, khilaafkaa badanna uu keenayo in waqti badani uu kaa lumo, ugu dambeynna qofka aad kala tagtaan. Midda labaadna waxay tahay in aad qofka u fiirsato. Waqtigan aad wada socotaan qofka, waxyaabo fara badan oo dhaqamadiisa ka mid ah ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kuu soo ifbaxaya. Siduu ula dhaqmaa waalidkii, siduu ula dhaqmaa walaalihii, siduu ula dhaqmaa dadka ay saaxiibada yihiin, sideebuu ula dhaqmaa xataa mararka qaar way dhici kartaa inaad israacdaan oo aad casho aadaan, siduu dhaqankiisu yahay qofkan. Marka aad qofka si fiican isu barataan, marar badan dabeecadihiisu way kuu soo baxaan. Waxaana idhaahdaa ha eegin sida adiga uu qofku kuula dhaqmayo, ee waxaad eegtaa sida dadka kale uu ula dhaqmayo, dadka kuwa ugu sokeeya, dadka kuwa uusan aqoonin. Ma qof naxariis biniaadamka u fidiyaa? Ma qof ixsaan ka shaqeeya? Ma qof wanaag uun ma ahane Waxyaabo badanoo dee kale way jiri karaan, laakiin ma qof marka aad aragto wanaag ka shaqaynaya, mase waa qof qallafsan oo naxariis daran, markuu adiga kusoo eegana kuu dhoolla cadaynaya oo weji wanaagsan kuu muujinaya? Xaqiiqadu waxay tahay wejigiisa runta ahi waa kaa. Tan ayaa marka dad fara badani ka boodaan. Hadhowbu qofku wuxuu isweydiin, qofku qofkiiba ma ahane. Waa sax, dib u laabo cajalada, dib u celi taariikhda, dib u laabo maalmihii ugu horreysay labadiinnu aad wada socoteen, dhaqan xumadii uu dadka kula dhaqmayey waad yaraysanaysay, waxaadna lahayd tani aniga ima saamayn doonto. Waxaadna moodaa dadku badankood waxay sugaan inta ay qofkan ka faramacaysanayaan oo ka salgaarayaan. Markay xeerada salkeeda soo taabtaan baa waxaa soo ifbaxa xaqiiqadii runta ahaydee uu ahaa. Waana meesha dad fara badan ay yidhahdaan qofkani qofkii aan aqaanayba maahan, inaan kala tagno bas uun baan arkaa, aynu isdayno qof yahow. Haddaba intii taasu kugu dhici lahayd, qofkan si fiican marka hore dabeecadihiisa ugu fiirso, dhaqankiisa ugu fiirso, isweydii mar walbana su'aal oo qofkan dhaqamadan aad ku aragtay ma yihiin dhaqamo aad la dhaqmi karto, adoon ku salaynaynin rabitaanka qofkan aad u hayso, jacaylka ku haya, xiisahan marka hore ku riixaya. Xiisahani wuu dhici doonaa, sida hadda uu yahayna ma ahaan doono. Isweydiintu waxay tahay, biyuhu marka ay rogmanayaan, togu markuu rogmanayo, lama kala garan karo biyahaasu siday ku dambayn doonaan, sax? Marka laakiin togu uu joogsado oo biyuhu ay istaagaan, maxaa dhaca? Intii caraqdayd hoos bay u degtaa, intii wanaagsanaydna kor bay soo martaa. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa in biyuhu ay si walbo ay u degan yihiinba ay haddana weli wasakhsi yihiin. Qofkan markaad si fiican ugu fiirsato xaaladdu, hadhow marka xiisahani uu dego siduu noqon doonaa, taa miisaanka ku saar. Midda saddexaadna waxay tahay dad fara badan ay ka boodaan, qofku marka uu kuu sheekaynayo ama uu hadlayo si fiican ugu fiirso, dareenkiisu ma degan yahay? Qof deganaan wax ku sheegaya, deganaan ku hadlaya. Marka aad si fiican u eegtana aad u jeedo qofkan 100% inuu run kuu sheegayaa, mise waa qof hadalkiisa madmadow uu kaaga jiro oo marka uu hadal yidhaahdaba meel baa jirta uurkaagu diidayo. Haddii ay tahay meel uurkaagu uu diidayo, xaqiiqa ahaan qofkaas si fiican uga fiirso. Marar badanna waxaa soo ifbaxda wixii uurka aad ka dareentay xaqiiqa ahaan sidii aad u dareemaysay inay noqdaan. Qofku haddii uu qof waalwaalan yahay oo hadalkiisu fudfudud yahay oo uusan meelna salka dhigi karin, macnaa dad waxaa jira markaad u fiirsato da ahaan 25, 26 jir weeye, laakiin maskaxdoodu waa 14 jir. Weli ciyaartii iyo madadaaladii iyo iska daba wareegii iyo wakhti lumiskii baa u muuqda. Haddaad gabar tahay, nin guursanayso, ninkan aad rabto inaad nolosha la wadaagto, waxaad eegtaa hadafka adigu aad ku socoto. Tusaale, waxaa laga yaabaa gabar wax baratay inaad tahay, business minded inaad tahay, inaad waxaad rabtaa business yeelato, xor ka noqoto inaad qof u shaqayso. Ma yahay sidaas oo kale? Hadduusan ahayn, berri waad iska hor imaan doontaan, reerkaas waa dumayaa, shaki kuma jiro. Wuxuu ku oran doonaa xaaskaygu inay shaqayso oo business iyo afaaraha ay gasho ma rabo. Waad kala tegi doontaan. Intii taasu ay dhici lahayd, marka qofkan waddada uu nolosha saaran yahay ee ku socdaya adigu isku mid ma tihiin. Haddaydan isku mid ahayn, isku hadaf ahayn, wax walba oo aad rabtay inaad samaysaba hadda intaad wada socotaan aad isku khilaafaysaan, dan qofkani qofkaaga maaha, waad isku qasbaysaa. Qasabkana marar badanna waan idiin tilmaamay, waxa keenaa waa qofkan quruxdiisa. Quruxduse way isbeddeshaa. Waxa ugu dambeeya ee soo haraa qofkan waa dhaqankiisa. Ma ku qanacsan tahay dhaqankiisa? Taa weeye ta reer walbaa uu ku degan yahay. Ee laba qofoo kasta oo nolosha muddo dheer isla gaartay oo nolol wada wadaagta oo carruur isu dhalay oo maxaa radaa barwaaqo ku sugan, weli kalgacalkoodii uu taagan yahay, quruxdooda maha, waay quruxdii way dhammaatay, dad badani wayba duqoobeenba. Marka quruxdan duqnimaa ka dambaysa. Isbeddel adduunyada isbeddello fara badan oo yimaadaa jiray, isbeddelada kuwa uu ku yimaaday tani ka mid tahay. Tan wax laguma salayn karo. Waxa aad wax ku salaysaa waa qofkan dhaqankiisa. Haddii dhaqankiisu uu khariban yahay, haddii dhaqankiisu uu hallaysan yahay, quruxdaasu saa doontid isugu maaweeli, mar bay kaa hor imaan doontaa. Markaasuna waa maalinta aad ka dharagto oo ay kaa badbadato. Shay walba maanta xiisa kugu haya waa inta uu kaa maqan yahay, laakiin haddii maanta lagu keeno 14 saacadood lagu siiyo, lagu dhiibo, xiisuhu wuu yaraan. 2 asbuuc markaad haysatana caadi buu kula noqon. Wax walba oo kale oo nolosha marka hadday saa yihiin, shaki kuma jiro. Qofkan quruxdiisa hadda aad la dhacsan tahay, la waalanayso, maalin baa jirta uusan macno badan kula lahaan doonin. Midda afraadna waxay tahay dad badani ay ka boodaan. Qofkani nolol adiga kaa horreysay buu lahaa, dad buu la socday, waxaa laga yaabaa inuu guur soo maray. Noloshiisii hore marka aad ka waraysato, waxaad si fiican ugu dhabagashaa uguna fiirsataa sida uu dadkii adiga kaa horreeyey uga hadlayo.
Tani waxay ku tusaysaa sawir weyn bay ku soo hordhigi oo waxaa kuu muuqan qofkani midabka saxda ah ee uu yahay. Qofku waxaan idhahdaa, haddii ay qof soo kala tageen oo tusaale ahaan uu ku yidhaahdo qofkaasu qof wanaagsan buu ahaa, laakiin waxyaabo aan labadaydu isku keeni weynay baa jira oo sidaa iyo sidaasay ahayd, oo isaguna qofku sidan buu rabay, anna sidan baan rabay, maadaama labadayaduba aanu isu tanaasuli weynay waanu kala tagnay, qofkaas waa qof wanaagsan. Laakiin qofku hadduu kaaga bilaabo silaca uu soo mariyey qofkaas ama silica ay soo marisay, rafaadkaasaan ka soo maray, tay igu dhigtay haddaad ogaan lahayd, qof noocaasaba adduunka dadkii oo dhan buu inacsiiyey ama inacsiisay, qofkaa ka fogow. Qofkaasu berri sida qofkaa uu uga hadlayo kaloo adigana kaaga hadli doonaa. Waa laga yaabaa inaad tiraahdo, oo haddii aanu kala tagno dee wuxuu doona ha sheego qofku, maxaa mushkilada ku jira? Waa sax, laakiin mid baa jirta, inaad kala tegi doontaanba marba hadday in yar kaaga muuqanayso, maxaad waqtigaaga u luminaysaa? Dad badan waxaan idhahdaa iyagaa doorta waqti lumiska, way ku talagalaan in waqtigu uu ka lumo, laga khasaariyo. Haddaba markaad aragto qofku inuu si negative dadkii adiga kaa horreeyey inuu uga hadlayo, waxaad ogaataa inuusan qofkaasu ahayn qof ixsaan leh. Shaki male, waxyaaba lagu sameeyey way dhici kartaa, in dhibaato loo geystay way dhici kartaa, laakiin haddana noloshaasoo dhan ee uu qofkaa la wadaagay ama wixii qofkaa kala dhexeeyey ma dhibaato unbay wada ahaayeen? Waa maya. Waxay ku tusaysaa oo kale qofkani inuusan diiradda saari karin ama focus garayn karin wanaagga qofku uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa 99 qofkani inuu wanaagsanaa, 99% inuu wanaagsanaa, hal midoo keliya ay labadoodu isku mari waayeen. Waxaa dhici karta in 99-kaba uu qofkaasu xumaa, laakiin ay jirto hal mid oo uu qofkaasu ku wanaagsanaa. Halkii wanaaggahaa maxaa u diiday? Ma dhici karta inaysan maalin noloshooda ka mida wanaag uusan soo dhex marin? Waqti uu ku faraxsanaa baa jirta, waqti uu baryayey baa jirta. Qofkii ay dhici karta shalay inuu baryayey oo u ooyey oo ka murugoonayay marka fariintiisa uu ka jawaab waayo ama koolka uu ka qaban waayo, way qofka uu sidan uga hadlaya. Si kastoo marka adiga uu ku yidhahdo qof wanaagsan baa tahay, adiga la'aantaa ma noolaan karo, adduunkao dhanba waxaan arkaa adiga keligaa inaad tahay. Inta badanna waa dadka sida guud u huwiya bulshada. Rag badan soomaad arkin oo yidhahda dumarka Soomaaliyeed waa sidaa iyo sidaa, ama dumar odhanaya ragga Soomaaliyeed oo dhan ama Faaraxoo dhan waa sidaa. Inta badan hal qof bay la kulmeen ama laba qof bay la kulmeen, labadaa qofna bulshadoo dhan kama turjumayaan. Waxay ku tusaysaa xataa maskaxdoodu inaysan fakaraynin oo aysan innaba siinaynin fursad dadka kale ay xataa ku arkaan dhaqamadooda, ay ku bartaan dadka kale waxa ay yihiin. Halkaa qof baan arkay, halkaa qofunbay igaga egtay. Waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor indhabeelay, wixii ugu dambeeyey uu arkay bakaylu ahaa. Haddii loo sheego dabaq weyn iyo haddii loo sheego inataree weyn iyo haddii loo sheego shay yar, wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuu oran jiray baa la yidhi, bakayle intee ka leegyahay? Dad badan bay saa ka tahay. Haddiiba mar qof dumara aanu soo kala dhammaanay, dee macnaheedu ma inaad adigu naxariis iyo raxmad iyo adoo madaxa u salaaxayo isdejili miyay kaa tagtay? 100% maya. Dagaal iyo muran iyo labada dhanba waad ka sinnaydeen, kala taggaa labadiinuba waad u sinnaydeen. Qofkii doonaba ha bilaabo, laakiin adigu laftigaagu xataa qayb baad ku lahayd. Qofku marka waxaa kuu cad inuu garmaqaato yahay, qof qofkii ay soo kala tageen si xun oo liidata uga hadlaya. Waxaa kaloo intan jirta oo soo xusuusanaya, mararka qaar baa waxaa jirta, waxaad dareemaysaa qofkan in ay ku jirto cadowtinimo, inuu ka samri la'yahay, inuu la rajaynayo qofkaasu inuu meel daran ka dhaco, in dhibaata ay ku dhacdo, in nolosha uu qofkaasu silco. Mana mudna. Hadduu qofku kaa tegey, ma mudna inaad u rajaysa in balaayo ay ku dhacdo. Balaayadaasu adigun bay kugu soo noqon. Ha rajaynin qof aad kala dhammaateen in nolosha uu ku silco. Waxaad rajaysaa noloshu inay u wanaagsanaato. Adigu waxaad jeceshahay inay ku wanaagsan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxa aad naftaada la jeceshahay la jeclow qofka walaalka ah. Qofkan ugu dambayn, by the end of the day, waa walaalka, waa walaasha, waad kala dhammaateen, waad iskeeni weydeen. Midda shanaadna waxay tahay muhiimka qofka inaad ka eegto ereygiisa iyo ficilkiisu ma isku midba. Haddii labadaasu ay iskhilaafsan yihiin, tusaale ahaan qofku waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo waqtigaasaan ku soo wici, kuma soo waco, waqtigaasaan fariinta kaaga soo jawaabi, kaagama soo jawaabo, waqtigaasaan kuu imaan, kuuma yimaado, waqtigaasaan waxaa kuu samayn. Adigu ballan uunbuu kaa qaadaa, laakiin ballantaa kama soo baxo. Qofkaasu berri marka xataa aad nolol wada wadaagtaan, ballamaha uu kaa qaadana kama soo bixi doono. Dadku badi waxay yidhaahdaan way ka yara noqotayoo mid baan idin sheegi. Cudurdaarada tirada badan ee la isu bixiyo marka la wada socdo waxaa loogu talagalay marka labadu ay reer wada noqdaan. Markaad lamaane noqotaan, cudurdaaradaa u kaadi.
Laakiin inta aad xiriir ku wada jirtaan, innaba wax naxariis la yidhaahdo oo qaladaadka laysugu qiilbixiyaa ma jirto. Qalad aan hadda ka hor kaala hadlay ama aad og tahayba inaynu iskaga hor imaan karno, haddaad la timaado, waan kula xisaabtamay marka ugu horreysa qaladkaasi uu dhaco. Marka labaad ee ku xigtana isma naqan. Haddii kale waqti badan baad iska dhumin. Gabdho fara badan fariimo ii soo qora, rag badanoo fariimo ii soo qora, intaasoo sano iska daba wareegan baa waqtigu kaga lumaa. Qofkan la'aantii ma noolaan kartid? Waad noolaan kartaa, hortiisba waad noolayd. Qofkan la'aantii noloshaadu ma jirto? Way jirtaa. Laakiin waqtigan aad luminaysaa wax walba kaaga daran. 3 saacadood, 4 saacadood, sanadka dhan marka la isu geeyo, inta saacadood telefoon qofkan kula jirto haddii la isu geeyo, intee waxyaabood baad ku baran kartaa noloshaada? Wax fara badan baad ku baran kartaa, xirfadaad ku yeelan kartaa, dhaqaalahagaad kor ugu qaadi kartaa. Laakiin ka warran intanoo saacadood qofka aad gelinaysaba ugu dambayn haddii uu yahay sacbacaad lagu lisay? Waa inaad markaa si fiican waqtigaaga meesha aad ku bixinayso uga fiirsato. Haddii kale waqti badan baa intuu kaa lumo baad aakhirka marka ugu dambaysana waxaad istaagi doontaa: intanoo waqtiga intaan luminaya ma waalnaa? Miyaanan miyir qabin? Maxaa horta iga khaldanaa? Midda lixaadna waxay tahay, adigu qalbigaaga jawigiisu sidee yahay markaad qofkan la hadlayso, marka aad la joogto, sawirkiisa marka aad aragto? Ma deganaan baad dareentaa? Farxad baad dareentaa? Xasilooni baad dareentaa? Marka laga reebo intaad isku cusub tihiin, 6da bilood, 7da bilood ugu horreysa ee dadku inta badan xiisuhu uu riixaya markaad dhinac iska dhigto, dareenkaaga qalbi hoos markaad u gasho see dareemi? Ma qayb ma meelshan kore unbuu joogaa, mase dareen aad u qoto dheer baa qofkan u dareentaa? Tan inta badan diiradda dadku ma saaraan oo waxay is yidhahdaan wax walba berri bay isbedeli doonaanoo berri baad si fiican qofkan u dareemi doontaa. Laakiin waa muhiim, marka qofkan aad la joogto ama aad la hadlayso, ma qofka runta ee aad tahay baa tahay, mise dabeecadahaagu waa qof kaloo cusub ood iska dhigayso? Haddii ay kuu soo baxdo in deganaan aysan jirin, ama ay kuu soo baxdo in dabeecadahaaga aad dhoodhoobayso oo waxaadan ahayn aad iska dhigayso, qof aadan ahayn. Waxaan idhahdaa ragga qaar, markaad gabar la socoto, waa muhiim inaad gabadhaa inta u badan eed xiriirkaa ku jirtaan bilaa makeup inaad aragto. Waa laga meeshan inaad tiraahdo dee gabdhaha marka waxaad leedahay makeup ha marsanin oo ha isqurxinin oo maya. Taan ka hadlayaa ma ahan taa. Ee waxaa dhacda qofkan marka hore ee aad wada socotaan, makeupkan ay marsanayso iyo quruxdan ay iska soo saarayso, berri marka guri la wada galo, xaqiiqa ahaan quruxdan maalin walba inay tootoosiso ma dhacdo. Waa laga yaabaa meeshan inaad tirahdo dee faaraxyadii baa reerkii dayacay oo gabadha hawshii baa ka badatay, oo taas laftigeedu xataa marar badan iyadoon ilmo jirin bay xaqiiqada runtahay qofkan ka hor timaadaa, weliba gaar ahaan ninka. Gabadha markii hore dee makeup buu maalin walba ku arki jiray, mar walba uu arkaba makeup baa u marsanaa. Laakiin hadda runtu marka ay timaado, subax walba la iska soo horkaco, la is hor fadhiyo, way ka duwan tahay sidii hore. Iyagu waxaa laga yaabaa in aysan si toosa raggu u oran, laakiin xaqiiqa ahaan qalbigooda waa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado. Waa laga yaabaa taa inaan qofna weligii kugu oran, laakiin anaa maanta kugu oranaya in aad inta badan makeup la'aan ama makeupkood aad isaga soo yaraysay inaad aragto ku dadaal. Sidaada runtaa ee aad tahay qofku ha kugu jeclaado. Meeshan sida runtaa kama wado inaad adoo wasakh laho jika ka soo baxayo, maanta dhan shaqo ku jirayo, ishagaajinin oo qubaysan oo wejigaagu nadiif, kama hadlaya taa. Waa laga yaabaa dadka qaar, hooyadii baa waxay oran jirtay hadal, ma raba hadda halkan inaan ka idhaahdo, waa ka tegay hadalka, waa ka laabtay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkan sida uu yahay ee dhabta ah inaad isku aragtaan, sida isagu uu yahayna inaad adigu u aragto, ee sidaad adigu u turjumaysa inaadan u arkin. Qaladaadka jiray ka mid tahay oo mararka qaar ba waxaa dhacda qofku wuxuusan ahayn baa jacaylka aad u qabta dartii uu kuugu muuqdaa. Jacaylkan qofkan aad u hayso iyo dareenkan aad u hayso, ma wax adiga jacaylka ku haya uu kaa keenaya, mase waa xaqiiqada runta ee jirta? Taa laftigeedu waa lagama maarmaan. Marka qofkan markaad la joogto, adigu jawi ahaan sidee dareemi? Marka laga reebo xiisaha hore, sanad, sanad iyo bar markaad qofka sii wada socotaan, miisaanka adigu naftaada isa saar. Mar walbana waxay dadka wada socdaa ka boodaan naftooda. Qofkan bay waxay ka rabaan inuu sida uu rabo u noqdo, laakiin isagu marna isma jeeggarayo, qaladaadkiisa ma eego, horta adigu qof la rabi kara ma tahay isma eego, wax walbaba qumanihiisa qoorta ugu jira. Taasuna wax fara badan bay xiriirada maanta jira ka hadlaysay. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay qofkan noloshan uu nool yahay ama styleka noloshiisu sida uu yahay iyo sida adiga noloshaadu ay tahay ma iskeeni doontaa? Marar badan waxaa dhacda qofku inuu qaab u nool yahay, iska baashaal, iska wareeg, xafladaha iska tag. Rag iyo dumarbana way leeyihiin. Qof sideedaba xaflada wareegaya oo magaalada xafladii ka jirtaba waa taagan yahay, qofkaasu qofkaaga noqon mayo. Sabab baana u leeyahay hadalkaa. Qofku marka uu wareeg badan yahay waa qof aan mas'uuliyad lahayn.
Waadna iskaga hor imaan doontaan, waadna iskaga hor imaan doontaan oo marar fara badan baad isku dhici doontaan. Mas-uuliyaddaada maxaad u qaadi la'dahay iyo mas-uuliyaddayda maxaa adiga kaa galay? Wareegayga maxaa kaa hooseeya? Ilaan guurku waa cadaab. Inta qof ee fariimaha ay ii soo qoraan aan ka dhex arka hadalkani xisaab ma lahan. Guurku waxaan moodayay inuu xornimo yahay. Haddaba mid iga hooya maanta: haddaad nin tahay xor ma tihid, haddaad gabar tahayna xor ma tihid. Xornimadana qalad baad u fahanteen. Haddii aad reer leedahay, hase yeeshee nin mas-uul ah aad tahay, kuuma cuntanta inaad habeenkii bannaankaa wareegto sidii qof aan guri lahayn, homeless oo kale inaad ahaato. Saaxiib baan la soo sheekaysan, meelahaasaan iska wareegay, hadba meel baan kubad ku saa meelaha afka u layranaya magaaladoo dhammi. Markay albaabada iga soo xirato ayaan guriga soo aadi. Guurkaasoo kuuma taagnaan doono. Haddaad gabar tahay oo xaflad kasta iyo cid kastoo magaalada madax ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, magaalada ka jirta haddaad u labisan tahay habeen walba, adiguna ma noqon doontid mid reer iyo guri iyo caruur hooyo wanaagsan u noqota. Waayo, mid baan rabaa inaad fahantaan: qof kasta oo aad aadayso xaflad dhigtayba, ma xaflad adigu aad leedahayba? Waa maya. Dad badan bay waxay sabab ugu noqotaa inay qof kale farxaddii aadaan, iyagoo sabab ugu noqonaya gurigoodu inuu murugo caawa ku sugnaado. Haddiiba gurigaaga in yaroo khilaafa ay keenayso inaad bannaanka aaddo, waa la gumaysanayaa iyo ilan controlkan tirada badan baa guurku intaad dhinac iska dhigto. Haddaad marka horeba rabto inaad xaflado wareegto, haba guursanba. Orod xor iska ahaw, xafladahaaga iska meerayso ilaa aad 45 ka gaarayso oo dad gabartan dhalmagoys noqonayso ood suuqa dee ka dhacayso. Haddaad nin tahayna ilaa aad 45 ka gaarayso oo calool iyo bidaar keliya ay kaa soo harayso, iska soco, iska wad. Laakiin haddiiba aad guur inaad qof nolol la wadaagto diyaar u tahay, waa in qofkaa waxa uu raallida ku yahay ee qofkaa qalbigiisa wanaajinaya inaad diyaar u noqoto inaad ka shaqayso. Xaalado way jirtaa ay adag tahay qofka inaad qanciso, laakiin 100% waxyaabahan tiirarka reerku uu ku taagan yahay ah haddaadan ilaalin karin, qofna waqtigiisa ha ka lumin, guurna diyaar uma tihid. Haddaba dhammaantiin intana muuqaalkan muuqaalku xig dib ugu kulmin, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.